Magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabeelle waxaa soo gaaray wafdi uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle, islamarkaana uu qayb ka ahaa gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle, xildhibaano iyo wasiiro ka tirsan Hirshabeelle. Waxaana garoonka diyaaradaha magaalada Jowhar kusoo dhaweeyey qeybaha kala duwan ee bulshada iyo maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe. Soo dhaweyn kadib waxaa warbaahinta la hadlay gudoomiye ku-xigeenka siyaasadda maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe, Maxamed Sheekh Xaandoow.
Madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Hirshabeelle, Mudane Cali Guudlaawe Xuseen, gudoomiyihii baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo dhammaan xildhibaanadii iyo golihii wasiiradii oo ayaamahan in dhoweed u maqnaay howlo shaqo magaalada Muqdisho, waxaan leenahay soo dhowaada.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle, Cabdi Xuseen Geedi, ayaa waxa uu madaxda Hirshabeelle ugu baaqay in ay wax ka qabtaan xaaladda amni ee wadada isku xirta Jowhar iyo Muqdisho.
Hiiraana xoogaa dhibaatooyin ka jiraan oo labada dhinacba xoogaa laga soo sheeg sheegay, dhanka Matabaan eridaas eriyada iyo balooyinka dhexdiisana xoogaa galbeedkaas waxaa laga sheegay xoolo la iska qaadqaaday, ayagana waa la xalliyey. Midda hadda noogu daran waxaa weeye amniga weeye. Waxaan rajaynayaa amnigaas in mataqaana loo baahan yahay in tallaabo adag laga qaado oo ciidamadeenna ay iskaashadaan ciidamada AMISOM ee halkan joogo. Amniga haddaan la sixin wax hagaagaa ma jiraan. Waxaan ognahay intii halkan aan laysin Hirshabeelle in gobolkaa nabad uu ahaa, halkana inta lagu baxo Xamar la aadayey, nabad looga soo noqonayay, wax dhibaatana aynay jirin. Maanta Hirshabeelle oo 2 sano hadda ku dhadhawaad marayso in muxuu ahaay waddadii la mari laayahay. Waddadaas waxaa loo baahan yahay xal laga gaaro. Mudana guddoomiye, mudana madaxweyne ku-xigeen, waxaa loo baahan yahay arrintaas in xil gaar la iska saaro oon la dhayalsanin nimankaa cadowga ah ee ummadda gumaadaya ee cidna aan u aabayeelaynin oo ummadda Soomaaliyeed loo soo admooda in la yidhahdo dabargooya, kuwaas in meesha joogaan lagu tago, tallaabo adag laga qaado, sida dabaysho kale loo bitiyaa la rabaa, cid si ciid qaado kale loo bitiyaa la rabaa, insha Allah.
Gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle, Sheekh Cismaan Barre Maxamed, ayaa sheegay in ay howlo shaqo ugu maqnaayeen magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya, islamarkaana maalinimada berita uu furmi doono kalfadhiga afaraad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle.
Iyo inta aad taagneedeen wakhtiga badan, runtii aadaan ugu faraxsannahay. Mar labaad waxaan aad ugu faraxsannahay inaan kusoo noqonno yacni xaruntii Hirshabeelle. Annaga kullaba shaqaan ku maqneen, iskama maqneenoo hadda iskama joogino. Waxaanan u nimid waxa ugu weyn waxay tahay in madaxweynaha ayaa undayn doonaa amniga wax laga qabto iyo furitaankii baarlamaanka, insha Allahu tacaala, oon rajaynayna inuu berito furmi doono, nagalana soo qaybgeli doonaan, insha Allahu tacaala, wufuud caalami ah oo heer dowlad muxuu ahaay federaal ah, insha Allahu tacaala. Marka wixii ka dambeeyana fadhigaan uu sheekaysan doonaa.
Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle, Cali Guudlaawe Xuseen, oo ka mahadceliyey soo dhoweyntiisa, ayaa waxa uu ka hadlay safarkii ugu maqnaa magaalada Muqdisho, isagoo sheegay in madaxda dowladda dhexe ee Soomaaliya uu kala soo hadlay xaaladda amni ee wadada isku xirta Jowhar iyo Balcad iyo guud ahaan deegaanada Hirshabeelle sidii wax loogu qaban lahaa.
Annaga sidaad ogeedeenba maalmahan howlo shaqaan ugu maqnayn Muqdisho, baarlamaanku fasaxoo ku maqnaay guud ahaan, laakiin annagu waxaan ku maqnayn howlo gaar ah oo quseeyo Hirshabeelle, howlo shaqa aan ku maqnayn. Alxamdulilah, waa meel fiicanayn maaragtay noo soo martay madaxdii dalka ugu sarrayso, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha, guud ahaan maaragtay madaxdii federaalka waa la soo kulannay. Waxa ugu badan oon kala hadlaynana waxay ahaaday amniga dalka guud ahaan, gaar ahaan Hirshabeelle amnigeeda sidii wax looga qaba lahaay. Meel wanaagsanana wax soo dhignay. Insha Allah haddii la raalli ka noqdo, amniga dowlad goboleedka Hirshabeelle wax wanaagsana laga qaban doonaa. Ummadda waxay ku faraxday arki doontaa isu socodka iyo maaragtay wadooyinka isku xiro meelaha halabowlaha iyo degmooyinka, insha Allah haddii la raalli ka noqdo.
Dhanka kale, madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa waxa uu ka hadlay dhacdadii kufsiga eed ee ka dhacday magaalada Jowhar, isagoona laamaha amniga faray in ciddii ka dambeysay ay sida ugu dhaqsiyaha badan gacanta ugu soo dhigaan, sharcigana ay horkeenaan.
Oo ka dhacday aadna noo xanuujisay degmada Jowhar, duqwaayeelahoo da'aha lagu xoogaa la yidhi, lagu faraxumeeyey. Waxaan rabnaa ciidamada qalabka sido inay wax cadoo baruufa keenaan cidda dhibaatadaas ka dambaysay si sharciga loo horgeeyo oo wax looga qabto.
Xamdi Dhool, Som News, Jowhar.